Hasraawiyeyna tarabow dowladdii Maxamed Siyaad Barre abwaanintiina riday, maxaa maanta wuxuu odhan weydey? Allah u naxariisto, Hasraawi baa ku yidhi, Maxamed Kaahinoo meesha fadhiyaa yidhi, abwaanku waa hangool, hangoolla maalinta loo baahan yahay oo la tabaa buu yidhi. Waxyaabaha la sheegay waxbaa howlgaba, macallinka iyo caalimku midna ma yeesho, abwaankuna ma yeesho, dhaqanka iyo fakuna ma yeesho howlgab. Iyadoo maanta la ogyahay halka dhaqanka iyo fankii taagan yahay, inta u nool haddii la yidhahdo howlgab baa tihiin, dee waxa weeyaan dhaqanka iyo falkiyo dee waxaa jirta waktigii Allah u naxariistay Maxamed Ibraahim Cigaal waktigiisii yaa nin la odhan jiray Maxamed Maxamuud Maxamed nin oo ahaa wasiirka boosa, Maxamuud Maxamed Faarax oo wasiirka boosa mar laga dhigay, ayaa gurigii guddoomiyihii Axmed Cabdi Badhaf annagoo fadhinoo badan ayaa wasiirkaasi wuxuu yidhi, Hasraawiyeyna tarabow dowladdii Maxamed Siyaad Barre abwaanintiina riday, maxaa maanta wuxuu odhan weydey? Allah u naxariisto, Hasraawi baa ku yidhi, annagu qalbiga dadka ma nihine, qalbiga dadka Ilaahu boga, annagu waan idhaahnaa, laakiin kuma talo kuma daamano qalbiga dadka, dee mana qasab ma ku qaato, dee ma nihano. Anaa weydiye, waxaan kudhi ilaa dowladdii Maxamed Siyaad Barre wasiiraad ka soo noqotay, waad soo shaqaysay, weli meel abwaanka looga hadlayo oo leeyahay war abwaanintii maxaynu qabanaa ma u soo joogtay? Maya buu yidhi. Maxamed Kaahinoo meesha fadhiyaa yidhi, abwaanku waa hangool, hangoolla maalinta loo baahan yahay oo la tabaa buu yidhi. Yaa hangoolla maalintaasaa la tabaa. Marka horta waxa weeye hadda waanu hadli karaynaa, wax walba waa odhan. Saddex ma hawlgabto horta, saddex ma hawlgabto. Kow, caalimku ma hawlgabo, caalimku hawlgal ma yeesho, waa taqwadii dadku, caalimku hawlgal ma yeesho. Kow, macallinkuna hawlgal ma yeesho, macallinku dalkiibuu wax barayaa, isna hawlgal ma yeesho. Waxyaabaha la sheegay waxbaa hawlgaba, macallinka iyo caalimku midna ma yeesho, abwaankuna ma yeesho, dhaqanka iyo fakuna ma yeesho hawlgab. Iyadoo maanta la ogyahay halka dhaqanka iyo fankii taagan yahay, inta u nool haddii la yidhahdo hawlgab baa tihiin, dee waxa weeyaan dhaqanka iyo falkiyo dee xukuumaddii wuxuu wada hawlgab bay noqonayaan.